Romaniska in la jebiyey oo fii adna alardi lagu jebiyey, laakiin fii bidca siniin inay dib u guulaysan doonaan. Gibbon laftiisa ayaa wuxuu leeyahay nubuu'adatan, yacnii odoroskan islaamku uu sheegay buu leeyahay, odoros ka fog oo la sheegi kara ma jira buu leeyahay. Yacni wuxuu tilmaamayaa wax caqli bini aadam uu odorosi karo inaanay ahayn. Dowlad dhulka lala simay oo dhulkeedii oo dhan la qabsaday oo magaalooyinkeedii ugu waaweynaa Iskandariya, Dimashq, Antakiya wixiiba laga qabsaday, Qustantiin ay ku hadhay, oo heshiiska noocana lala gelayo oo sii baaba'day oo boqortooyadoodii inqilaaba ka dhacay oo askari yaray hadda qabsaday, ma aha buu leeyahay heshiis la saadaalin karo. Laakiin Rabu samaawaati walardi baa Qur'aan soo dejiyey tilmaamaya qulibat iruumu fii adna alard, Romaniska in la jebiyey, meeshaasi lagu jebiyey, laakiin jabka ay jabeen gadaasheed bidca siniin, yacni wax 10 sano ka yar bay dib ugu guulaysan doonaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay. Waa nubuu'a runtii aada u ghariiba, laakiin Rabu samaawaati waalardi baa soo dejiyey. Qurayshi way ghariibsatay, wax la rumaysan karo waxaan ahayn ayay u arkeen. Dabeetana Abibakar iyo qoladana lagu jeesjeesayaa la yidhi, waxaa miyaad rumaysantahay? Haa buu yidhi. Sharad nala gal baa la yidhi, sharad nala gal. Sharad buu la galay 5 sannadooda. Shantii sane waxba isma bedelin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi suu sheegaya wuxuu yidhi, maa duuna cashara la gashi. Dabeetana ii kordhiya buu yidhi, duuna cashara ka dhiga, 10 wax ka yar. Waa laga aqbalay. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu sheegayay baa dhacday. Hiraqal mujuunkii iyo waalidii iyo wixii uu ka baxay, ciidan wixii uu helayay buu dib u urursaday, dagaal buu dib ugu diyaargaroobay. Wuxuu bilaabay inuu isdifaac galo, bale inuu weerar galo. 623 markay taariikhdu maraysay baa la yidhaahdaa ayuu dib u soo celiyey. Saddex hujuum oo xooggan buu ku soo qaadoo kala dambeeya, ilaa iyo Ninway oo caasimadoodii iyo agagaarkeediiya uu qabtay, ilaa iyo isna wuxuu gaadhsiiyey markii dambe naaril muqadaska uu qaatay, dabka ay caabudi jireen. Yacni dowladdii Bershiya wuu ka takhallusay. Bale Bershiya markay aragtay wuxuu ku adag yahay, iyada gudaheedii baa inqilaab ka dhacay oo Shiirawe boqorkii la odhan jiray inankiisii, Ibrawiis boqorkii la odhan jiray inankiisii ayaa inqilaabay. Aabbihii intuu xidhay 5 maalmood markuu xidhnaa duruuftii xadhiggu ku dhintay. 18 wiiloo uu odaygu dhalay oo kan walaalayiinna aabbihii hortoodu ku gowracay. 4 sannadood gudahood ayaa 9 boqor isku beddeshay. Yacni Bershiya dib baa dhulka loola simay. Bershiya marka uu jabkani ku dhici doono waa markuu Nebi Maxamed u soo diray calayhi salaatu wasalaam waaligiisii Yeman joogay, isagoo le soo qabta ninkan waraaqda ii soo qoray ee xaggan joogee la sheegaya Madiina, oo ay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Uu nebigu u sheegay markaasi si ay asxaabu siyarku soo naqliyaan, ina rabbi, aniga rabbigay rabbigiinnii wuu dilay buu ku yidhi. Markay u yimaadeen labadii la yidhi soo qabta ayuu ku yidhi. Waxaanu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inaan boqornimo dambe u kacaynin qolada tan. Calaa kulli xaal, 4 sano muddo ah ayaa 9 isku beddeleen. Waxa uu tilmaamaysaa markaa aayadda tani dhacdo aan bini aadamku saadaalin karayn wakhtigaasi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay. Saadaashu sidii uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aankii ku soo degay uu tilmaamayna way u dhacday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisiibuu wuxuu ku odhan jiray haween la yidhaahdo Ummu Waraqa, gabadh la yidhaahdo bintu Cabdallah ibnu Alxaaris ayuu nebigu soo booqan jiray. Jimco kastaba islaantaa gurigeedu tegi jiro, soo booqan jiray. Waxaanu odhan jiray saxaabadiisa, intaliquu nazuuru shahiida, war islaantii shahiidada ahayd aan soo booqanayna keena. Qof dumar ah oo shahaado loo sheegay, raggu dee goob dagaal iyo waxbay tagaanoo waa qof dumara weeyaan. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ina keena soo booqana gabadhii shahiidada ahayd. Gabadha tani Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxay ku tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaad ii oggolaataa inaan mujaahidiinta raaco. Waxaa la yidhi, daadu dagaalami kari mayse, maxaad rabtaa? Waxay tidhi, ciidanka inaan ka hadho ma rabee, kooda xanuunsada, ka dhaawacma, waxaasaan ka shaqayn doonaa, biyahana dee logisticskaan qaabili doonaa bay leedahay, ciidankana aan raaco. Ciidanku dee dagaalka ma wada galee, kuwan kuwa dhaawaca, raashinka, biyaha, waxaan ka shaqeeya, kuwaasaan ku biirayaabay ku tidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, lacalla Allaha yuhdii liya shahaada. Iyadaa tidhi, lacalla Allaha yuhdii liya shahaada, waxaa la arkaa in Ilaahay shahaado i siiye, shahiid inaan noqdo. Nebigu wuxuu ku yidhi, qarri fa ina Allaha caza wajal yuhdii laka shahaada. Gurigaaga fadhi buu yidhi, halkaasaa Ilaahay shahaadada adiga kuugu keenaya. Umu Waraqa Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, gurigaaga iska joog, gurigaagaad shahiid ku noqonaysaa. Saxaabadiisana wuxuu odhan jiray, inakeena soo booqanne shahiidadii. Cahdigii nebiga oo dhan way noolayd, cahdigii Abibakar oo dhan way noolayd. Cahdigii Cumar markay marayso, waa waqti dambe, ayaa waxay haysatay wiil iyo gabadh addoomma ah. Dabeetana waxay tidhi, can duburin baan idiin xoreeyey. Duburku waxa weeyaan markaan anigu dhinto ayaa xor noqonaysaa, haddaan anigu dhinto laydinma dhaxlayo, xor baa tihin. Labadii waxay dheeraysteen, islaantiibaa hore u dhiman weyday. Warya, islaantan idin dhaafiyaa, xor noqoteena bay idhaahdeen. Hore way u dhiman weyday Umu Waraqa. Maalintii dambe waxaa la yidhi, islaantan qadiifadeeda baan ku baktiina dahayna dhaafteen, markaasaynu xorriyadda qaadanaynayo. Maalintii dambey khatiifadii ay haysatay intay ku duuduubeen ayay dileen oo nafta ka qaadeen. Xadiidkan waxaa wariyey Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud. Sheekh Alalbaanina wuxuu ku tilmaamaya inuu xasan yahay. Yacni Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof dumara ayuu wuxuu u tilmaamayaa inay shahiid noqon doonto. Waxaynu naqaanaa markii Qur-aanku soo degay, suuradda Tabbat la yidhaaho, tabbat yadaa Abi Lahabin wa tab, markay soo degtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramaya Abilahab iyo xaaskiisiiba, ayay gabadhii markay maqashay, Umu Jamiil la odhan jiray, ayaa waxay soo qaadatay dhagax iyadoo dhaaranaysoo leh, kaa waxaan ahayn inaanan Maxamed la dhicin calayhi salaatu wasalaam, oo walba tix yaroo isku duwatayna akhriyaysa, mudamaman abaynaa wa diinahu qalaynaa wa amrahu casaynaa, weedha caynkaasina akhrinaysa. Way soo raadcaysatay iyadoo dhagax sidata. Dabeetana Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Abubakar la fadhiya bay ku soo baxday. Abibakar baa wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiya, waxaan ka cabsanayaa islaantii mushkilada ahayd waa soo socotaa iyadoo dhagxa sidatee inay ku aragto, waa islaan dagaal u socotaa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, innahaa lan taraani, ee arki maysa, iska dah. Qur'aan buu akhriyey, waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Way u timi, nebiga may aragay. Markaa Abibakar bay hadal ku bilowday, nebiguna wuu dhinac fadhiyaa. Abibakar baa waxay leedahay, mee saaxiibkaa? Waxay soo gaadhay inuu icaayayey, inuu icaayey baa soo gaadhay. Abibakar wuxuu uhi, laa warabba hada albeyta maa hajaak, rabbulbeytka Allaan ku dhaartaye kumuu caayin buu yidhi. Waayo dee nebigu ma caytabin, waxna kuma odhanina, Qur-aan soo degay unbuu akhriyey. Qur-aan Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waa kalaamkii Ilaah ee maha kalaamkii Nebi Maxamed. Dabeetana waxay tidhi, wallee Qurayshi way og tahay inaan ahay inantii sayidka magaalada tan, ee haddaan arko dhagaxa waxaan ahayn inaanan la dhaceen bay leedahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Albaani xasanka uu ku tilmaamaya, wuxuu leeyahay, laa lam yazal malakun yasturunii canha bijanaaxihi, kama zuulin buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam in malag uu garabkiisa igaga qariyo oo ay arki weydo. Abibakar unbay aragtay, laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam may arag.